Somaliland, Somaliland, reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ha noolaadaan, ha guulaystaan. Gobolnimada Gabiley ha waarto, gobolnimada Gabiley ha waarto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madaxda kala duwan ee heer gobol, wasiirkeennii hore ee wasaaradda teknolojiyada iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli, dhammaan madaxda halkan ku sugan caawa ee leh xisbiga Kulmiye, ee leh shacbi weynaha ee gobolka Gabiley. Marka u horraysa waxaan salaan iniga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddooma. Marka u horraysa, waxaad la socotaan in maanta fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku oggolaannay gobolka Gabiley oo ay u dhammaystirantay arkaantii ama tiirashii gobolnimo, taasina ay shacbiga gobolka Gabiley iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba ay sharaf gaara u tahay. Waxaan si weyn runtii caawa ugu faraxsanahay inaan dabaaldeggii u horreeyey aan kala soo qayb galo shacbiga gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa Gabiley. Waxaa runtii aad og tihiin taariikhda dheer ee uu gobolkani soo maray iyo hirgelintiisa. Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo gobolnimada gobolkan ahaa madaxweynihii dikreetada ku soo saaray. Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta si rasmiya golaha xeerdejinta wakiilada ugu gudbiyey gobolnimadii gobolka Gabiley. Maanta laga bilaabo gobolnimadii Gabiley waxay hor taallaa waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa horta ula socda, golahaasi wuxuu ka yeelo gobolnimada Gabiley ayay Gabileyna yeeli doontaa. Soo ballanteennu taa ma aha? Ninkii xabiib iskaga dhigayay gobolka Gabiley ee lahaa gobolnimada Gabiley baan raadinayaa, maanta halkaasay ku hor taallaa. Soo ismaynaa fahmin? Maxaad ka yeelaysaan hadday carqaladeeyaan? Maantaba way soo baxday inay carqaladaynayaane. Miyay foodda soo gelinayaan Gabiley? Miyay soo gelinayaan? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa layniiga bartay haddaad tihiin bulshada gobolka Gabiley oo aad ku suntan tihiin waa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana cid inagu dardaaraysaa ma jirto. Waxaad caan ku tihiin inaad tihiin gobolka dhaliya guusha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu hoggaamiyo. Waxaad udubdhexaad u tihiin guulihii uu gaadhay ee isdabajoog ahaa ee xisbiga Kulmiya uu gaadhay. Waxaannu aqoonsannahay inay udubdhexaad iyo lafdhabar u tahay bulshada gobolka Gabiley, maantana ay dooran doonaan muddaxileedkiisii dastuuriga ahayd ee labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashax rasmiya u ah xisbiga Kulmiye. Soo ballanteennu ma aha inaad soo celisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aad codka ku hubsataan oo aad soo celisaan? Waayo, maanta cidda keli haata ee ictiraafna dalkan muuqashadiisa ku dhiiratay keentay ee siyaasaddiisu ay keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta la kala dooranayaa doorashada soo socotaay maaha doorasho cod oo keli haata, waa afti. Afti baa soo socota la kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa la kala dooranayaa. Labada la kala dooranayaa waa taa. Reer Gabileyow, doorashada soo socotaa cod maaha, waa afti aad ku badbaadinaysaan qarannimada Somaliland.
Waxay la mid tahay maalintii Somaliland lagu dhawaaqoo kale. Taa aynu isla guddoonsanno. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Dabaaldegga 18-ka Mayna u dabaaldega, caafimaad ku ciida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.